Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, isa salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa.
Shirkii u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka Soomaaliya ku midaysan yihiin ayaa goordhow waxaa ka soo baxay qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka. Xubnaha hadda gudaha ku haray waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haaya. Afartaas xubnood ayaa shir gaara isugu haray, iyagoo ka shiraya xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale qabanqaabada shirweynaha la filaya in mucaaradka iyo dowladda uu u furmo. Dhinaca kale, xubnihii Golaha Mustaqbalka ee soo baxa ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadallada bilowday, iyadoo Cabdulaahi Carab oo ka mid a xubnihii mucaaradka ee shirka fadhiyey uu waa si kooban nooga warbixiyey waxyaabaha laga wada hadlay iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Wuxuuna sheegay in shirka waa toos uu u furmay caawa iyo maalmaha soo socdana uu soco doono.
Maanta ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in laisku laafurnaado. Maanta waxay ka dambeeya ayay wada hadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmiya la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas bay ahayd. Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, isa salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdanay si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waaba bilowday, wax balan lahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri.
Si kastaba, shirkan gaarka ah ee hadda ay isugu hareen afarta xubnood ee muhiimka ah ayaa waxaa la arkayaa ama loo arkaa inuu waa waddada u xaarayo shirweynaha la filayo inuu u furmo mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Wixii ka soo kordha shirarka socda iyo sidoo kale tillaabooyinka ka soo kordhaba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.